Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan qodobada aan idinkugu hayo waxa ugu waaweyn. Dowladda Turkiga oo nidaamkeeda difaaca hawada keentay gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qorshaha ka dambeeya warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay saxiixday heshiis ku saabsan saldhig militari oo Sacuudiga laga siinayo gudaha dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Xogta Ankara iyo Riyaad oo riixaya qorshe wadajir ah iyo isbeddelka ku saabsan dekedda Laasqoray qorshaha ka dambeeya ayaan idiin soo koobayaa. Masar oo hanjabaadii ugu xoogganeyd u dirtay Israa'iil, qorshaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo gelista badda cas. Madaxweyne Siisi oo ku dhawaaqay in Qaahira ay kasoo horjeedo si qayaxan aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Eritrea oo kordhisay ciidankeeda ku sugan gudaha gobolka Tigray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe naga ilaabin, sidoo kaleetana waxaad muuqaalka inoo saartaa like-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku horeeyo sida ay ku waramayaan ilo wareedyo sugan iyo warbixinno gaar ah. Dowladda Turkiga ayaa gudaha dalka Soomaaliya keentay nidaamka hawada ee difaaca, kaas oo la sheegay in uu yahay qorsho saddex ujeedo leh. Turkiga ayaa Soomaaliya keensaday nidaamka difaaca hawada xilli Ankara dalka ay ka bilaabaysa dhowaan qodista shidaalka, islamarkaana ay ka hirgelinayso saldhigga hawada sare ee gudaha dalka Soomaaliya dayax gacmeed. Ankara ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalka keenaysay ciidamo iyo diyaarado dagaal oo ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka F-16 iyo sidoo kale nidaamkeeda difaaca, iyada oo garoonka magaalada Muqdisho ay kasoo degtay diyaarad xamuul ah oo military nooc loo yaqaano oo ah waa 400, taasoo la aaminsan yahay inay tahay diyaaradda daabulaysa nidaamka difaaca hawada. Diyaaraddan oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Turkiga ayaa kasoo kacday saldhigga ciidanka cirka Kayseri, waxaana la rumaysan yahay in imaanshiyahooda uu la xiriiro iskaashiga militariga u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho iyo daabulista nidaamka hawada ee difaaca. Iskaashigan cusub ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaa sii xoogeysanayay iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay qalab militari oo waaweyn. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ciidamada Turkida cirka ah iyo badda ee dhulka, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta amniga, wada shaqaynta militariga ee labada wadan, Turkiga iyo Soomaaliya. Ankara ayaa sidoo kaleeto xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyada oo maraakiib dagaal ay ku sugan yihiin biyaha badda Soomaaliya. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay qeyb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saaraya dhowaan, xeryaha la dhisayo, xarunta dayax gacmeedka oo haatan ay ku howlan yihiin, iyo sidoo kale ajandayaal kale oo waaweyn. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka, joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamada. Waxaa la sheegay in keenista nidaamka difaaca iyo diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka ee badda oo la filayo inay bilowdaan sanadkan bartamihiisa. Hindisahan ayaana ah waxa uu qeyb ka ah in la hirgeliyo ama laga hirgeliyo waqooyiga Muqdisho oo ay qeyb ka tahay xarumo muhiim ah sida xarunta dayax gacmeedka. Warkaas wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Sacuudi Carabiya, kaas oo ku saabsan arrimaha militariga iyo sidoo kale saldhigga dhanka badda, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo aynu ka helnay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska dekedda Laasqoray, taas oo la galay dowladda Sacuudiga, waxaana la xaqiijiyey in saxiixan uu yahay heshiis muhiim ah oo la xiriira saldhig ciidan oo badda ah, kaas oo u oggolaanaya dowladda Sacuudiga in halkaasi ay ka samaysato dhowaan. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid istaraatiiji ah kana turjumayo isbeddel cusub oo ku yimid iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, iyadoo dekedda Laasqoray ay leedahay muhiimad juqraafiyeed oo weyn maadaama ay ku taallo gacanka Cadal.
U dhowdahayna maran biyoodka istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in qorshahan uu qayb ka yahay is-afgarad ballaaran oo ay wada fulinayaan Turkiga iyo Sacuudiga. Xoojinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, tababarka iyo tayeynta ciidanka Soomaaliya ayay iska kaashan doonaan Riyaad iyo Ankara. Turkiga ayaa horey saldhig ciidan ugu lahaa iyo mashaariic gudaha Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay in uu door farsamo iyo mid tababar uu ku yeelan doono qorshahan cusub, halka Sacuudigana uu qaadan doono doorkan maalgelinta iyo saameynta istaraatiijiga ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah wasiirka gaashaandhigga, ayaa ku sugan dalka Sacuudiga, iyadoo ay qeyb ka yihiin wafdigiisa wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska. Heshiiskan ayaa ka dhacay dalcadda bandhigga weyn ee qalabka ciidanka adduunka, waxaana uu markan ka socdaa magaalada Riyaad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda markaasi Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka difaac oo ay la leedahay xulafada gobolka, gaar ahaan dhinacyada kala duwan, iyadoo ay wajahayso caqabada ku wajahan madax banaanida Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijisay heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi iyo dhiggiisa dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka is-afgaradka, labada wadan waxay iska kaashan doonaan dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tababarka ciidanka, siinta taageero farsamo, horumarinta qalabka difaac. Ujeeddada ugu weyn ee Muqdisho ay ka leedahay iskaashigan ayaa ah si sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka si ay isugu filnaadaan ilaalinta hawada, badda, dhulka iyo sidoo kaleeto gobolka guud ahaan inay saameyn ku yeeshaan. Heshiiskan ayaa ku soo beegmay xilli ay cirka isku shareertay xiisada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo salka ku haysa dhaqdhaqaaqa gobolka ka jiray aqoonsiga Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan si kulul u cambaareeyey tallaabooyinka ay Israa'iil ku aqoonsatay gobollada waqooyi, isaga oo ku tilmaamay faragelin qaawan oo lid ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka xeerarka caalamiga ah. Saxiixa heshiiskan ee Sacuudiga ayaa qayb ka ah amaba loo arkaa fariin cad oo ku aadan in Riyaad ay taageersan tahay xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo isku haynta wadajirka dalka. Saraakiil sare oo Soomaaliyeed ayaa sheegaya in dardargelinta xiriirka difaac ee lala yeeshay gobolka ay qayb ka tahay isbeddel ku yimid istiraatiijiyadda amniga dalka. Soomaaliya ayaa dhowaan soo afjartay qaar ka mid ah heshiisyada dhanka amniga oo ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aynu eegno dowladda Masar. Si gaar ah madaxweynaha dalka Masar ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u diray dowladda Israa'iil, si gaar ah inay soo gasho Badda Cas, sida uu sheegay isaga. Madaxweyne Siisi ayaana ku nuxnuuxsaday inaan la aqbali karin qorsho ku saabsan in Israa'iil saameyn ay ku yeelato Gacanka Cadan iyo goobaha muhiimka ah. Dowladda Masar ayaa sheegtay in iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku gaarto marinka Badda Cas amaba ay ku aqoonsato Somaliland uu yahay khatar amni oo weyn oo ay ku wajahan amniga qaranka Masar iyo kan guud ee gobolka, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ku dhow wadahadallo heer sare dhex maray dhowaan Xasan Sheikh iyo Siisi. Go'aanka lagu gaaray kulan maalmo ka hor ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Siisi uu kordhiyey xiisadda uu kula falgelayo arrimaha Geeska Afrika. Masar ayaa haatan wajahaysa cadaadis isa soo taraya oo ka dhashay saameynta biyaha ee Abi ee webiga Niil, kaas oo Qaahiro u aragto khatar cadiim ah iyo jiritaan lagu cuuriyaaminayo nolosha dadka Masaarida. Saraakiisha Masar ayaa la sheegay in arrinkan ay dalka ku keentay caqabado badan oo la xiriira maareynta feelal amni oo si toos ah u taabanayo amniga qaran, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga biyaha, saameynta gobolka, marinada istiraatiijiga ganacsiga iyo sidoo kaleeto gacanka aan rahda webiga Niil. Marka la eego xaaladda Masar ay wajahayso, waxay u aragtaa suurtagalnimada in Israa'iil door ay ka qaadato Badda Cas, iyada oo sidoo kale ay barbar socoto helitaanka Itoobiya mariino badeed oo muhiim ah, inay tahay arrin halis gelin karta xasiloonida gobolka, islamarkaana Sii wiiqi karaysa mowqifka istaraatiijiyadeed ee dalka Masaarida. Dhanka kale, amniga Badda Cas ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray kulan Talaadadii dhex maray Masar iyo Imaaraadka Carabta. Ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa kulanka waxay ka sheegeen in wadahadallada xoogga ay ku saareen ilaalinta amniga badda, qiimeynta halista ka dhalan karta faragelinta dalal ka baxsan gobolka, iyada oo Badda Cas ay tahay marin ganacsi oo muhiim u ah adduunka guud ahaan. Wararkii waa naga intaas.